Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Shirkii maamul goboleedyada ayaa gebi ahaanba lagu kala tegey. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu muuqdaa mid ku fashilmay shirkii uu soo qabanqaabiyey. Maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa qabsanaya doorasho iyaga u gaar ah oo markaasi iyaga u madax bannaan. Shirkii madaxda maamul goboleedyada ee uu soo qabanqaabiyey Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayuu ku dambeeyey? Mar kale male iskugu soo laaban doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud ayaana howlo kale isaga mashquulay. Fashilkii shirkii maamul goboleedyada oo markaasi uu ku yimaaday aan barnaamijkeena kula fuguri doonaa iyo weliba ceebtii halkaasi ka raacday Xasan Sheekh Maxamuud. Stuudiyaha waxaa igula sugan Garaad Cali Maxamed Xasan oo markaasi ila falaqeyn doona barnaamijkan. Garaad, soo dhow.
Waa dhowahay, aad baan kaaga mahadcelinaya.
Shirkii maamul goboleedyada gebi ahaanba uu fashilmay, madaxdii maamul goboleedyada goboladooda ay ku laabteen. Maxaynu ka ognahay arrinkaas?
Arrintaa waxaynu ka ognahay maamul goboleedyada shirkooda inuu fashilmay ummadda Soomaaliyeed bay u muuqatay.
Aad iyo aad.
Waayo Xasan Sheekh waxaa u haray muddo hal sano iyo bar ah.
Waan gartay.
Isla isagiina markuu maamul goboleedyada siinayay oo dastuurka maamul goboleedyada uu ku tuminayay, hal sano dheeraaduu siiyey oo xaraam ahayd.
Waan gartay.
Halka sana waxay ku eg tahay 23-ka November bishan.
Bisha soo socota.
Bisha soo socota November. 23-ka November iyo inta u dhexaysa hadda oo October aan ku jirno, maamul goboleedyadii inay doorashadooda shaaciyaan oo dadbanayd aa waajib ku ah si dalka masiirkiisa loo badbaadiyo.
Iyaga. Waan gartay.
Sanadkii xaaraamkaa soo dhammaaday, sanad kaloo extension ahna ma dhici karto.
Waan
Extension Xasan Sheekh wuxuu ka dhici jiray, wuxuu dhihi jiray waad ogeyd, "Farxaanow, dhoobada yaa lagu wuridin."
Isagaa saas dhihi jiray waagii hore.
Waagii hore, ma garatay? Hadda isagaa waxaan leenahay, "Xasanow, dhoobadii waa dabaalanahaysahay, yaa kaa saaray dhoobadii? Adaa dhex dabaalanaye, yaa kaa saaraya?" Hadda taagan tahay. Waayo gobolka Banaadir waa 18 degmo.
Degmo.
18-ka degmo gobolka Banaadir doorasho oo golo deegaan ah, qof iyo cod ah kamaysan qaban. Muddo xileedka isaga waqtiga uu kaga egyahayna waa soo dhow yahay. Doorasho qof iyo codna 18-ka gobol ee Soomaaliya oo dhan in laga soo qabtay noqoni, sababtoo Somaliland hadda waxay ku jirtaa doorasho oo free and fair ah, qof iyo cod ah. Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaa tartamahaya Muuse Bixi oo dimuqraadiyad ay ku socotaa. Puntland doorasho dimuqraadi ah oo freedom ah oo free and fair ah, xor iyo xalaal ah, oo golo deegaan ah, 36 degmo ayuu soo qabtay madaxweynaha qarniga Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu dalka Soomaaliyeed u noqday madaxweynaha qarniga. Maantana hadallada dhacaya ummadda Soomaaliyeed waad aragtaa. Xildhibaano 329 xildhibaan waay xildhibaanada oo dowladdeena qaran ee federaal, aqal sare oo 54 saaran iyo aqal hoose oo 275 saaran. Ma garatay? Hal xildhibaan oo gabar ah oo la yiraahdo Xildhibaan Gobson yaa waxay ka hadlaysaa 200 oo Soomaali ah oo Sacuudiga baangad qoorta loogu jari rabo. Ma fahamtay?
Goormay ka hadashay marka?
Shalay.
Waayahay.
Shacabka Soomaaliyeed iyo waxaan ku dhiirigelinaynaa iyo dhammaan inta maamul goboleedyada ku sugan, hadday ku sugan yihiin Khaatumo State, hadday ku sugan yihiin Puntland, hadday ku sugan yihiin Jubbaland, hadday ku sugan yihiin Koonfur Galbeed, hadday ku sugan yihiin Hirshabelle, hadday ku sugan yihiin Galmudug, hadday ku sugan yihiin gobolka Banaadir ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah, inay maanta si toos u bannaan baxaan oo walaalahooda Soomaaliyeed oo Carabta shaqo u tegey, dalkii oo burbursan, dowladdii aan lugaha ku istaagnayn, dhibaatada u geysay, nolol raadis ku ah, maantana la gowracayo, inay ka dhiidhiyaan shacabka Soomaaliyeed hadday ku sugan yihiin even Nairobi, in shacabka Nairobi ku sugan ayagana aan u sheegayo in ay si dhab ah banaanbaxyo u sameeyeen dhammaan culimo diinka Soomaaliyeed, qurbajoog iyo daljoogba.
Waayahay, marka hadda shirkii gebi ahaanba waa u fashilmay. Xasanna waxa uu ku maqan yahay Eritrea oo uu shir uga qaybgelayo. Shirkii ma la dhihi karaa gebi ahaanba waa uu fashilmay oo?
Shirka maamul goboleedyada waa u dhammaatay. Maamul goboleed dambe oo Muqdisho ku noqonayo ma jirto. Jaanis ma hayo. Annaga hadda mucaarad Jubbaland anna dowlad cusub oo Jubbaland aan dhis rabnaa.
Yaa madaxweyne ka noqonaya marka dowlad maamulka?
Musharaxiinta dhan oo madaxa bannaan tartan aan u dhigi rabnaa. Tan Axmed ma sugi rabno.
Tan Axmed waxa uu leeyahay doorashaan qabsanaya isagan.
Ma sugi rabno.
Axmed Madoobe soo dooranaysa.
Taas naftirkood ma sugi rabna annaga. Tu kaloo gaar ah oo madax bannaan Oo doorasho xor iyo xalaal ah, free and fair ah, gobolada Jubbaland gobol ka mid ah yaan ku qaban rabnaa.
Isagana wuxuu leeyahay dee doorasho qof iyo codan qabsana ma oo madax banaana isagana. Idinkana saasaa leediin.
Laba doorashay noqonay. Ha, si dhab aan ugu sheegay shacabka.
Soo marka khilaaf Maahan in
Khilaafka hore buu u taagnaa, dictatori ah, laba degmo u fadhiyey.
Waan gartay.
Warkii ma fahamto? Awood buuxda ma laha. Annagaa maanta ka awood badan oo doorasho free and fair ah qaban rabna oo si dhab ah deegaanada Jubbaland ummaddana ay nagu taageersan tahay, shacabka Jubbaland.
Yaa idinka garab siinaya marka idinka?
Ya?
Yaa idinka garab siinaya?
Garab Allah looga baahan yahay keliya. In annaga awooddeena iyo dadnimadeena wadana iyo ciidankeena.
Ka waran Haddii maamulka meesha joogo uu kasoo horjeedsado?
Maamulka meesha jooga waana taageersan yahay. Maamulka meesha jooga waana taageersan yahay. Ninkan waa la naxay sidiisaba.
Yaa la nacay?
Axmed Maxamed Islaam. 13 sano isku soo taagan yahay meel oo dictaatorinimo, laba degmo leeyahay.
Waan gartay.
Magaalo kale ma haysto, waa laba degmo, Afmadow iyo Kismaayo. Marka anaga doorasho waajibkaa noo furo dalka inaan furfurno, caasimadii Bu'aala aan qabanno, ciidamo aan isugu geyno, dhammaan qabiilada aan abaabulno, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhana aan xoreyno.
Waan gartay. Marka goormee qorsheynaysaan inaad qabataan halkaas?
Wiigan dhexdiisa duulimaadda way bilaabatay. Maantaba qolaa duusha.
Waan gartay.
Duulimaadadeena way bilaabatay, isdaba joog weeyaad, si toos ah doorasho inaan ogoleyn.
Waayahay, marka aynu usoo laabano tii shirkii maamul goboleedada ee uu Xasan ku magacaabay shirka wadatashiga qaran ee ay ka maqnayd Puntland iyo SSC Khaatumo.
Iyo Hiiraan State.
Iyo Hiiraan State. Lafta Gareen iyo Axmed Maxamed Islaam way tashteen oo doorashan qabsanayna ay dhaheen. Labadaasi maxaa kaga duway maamulada kale ee shirka kasoo qaybgalay sida Hirshabeelle iyo?
Taas shaki maa kaaga jira, Hirshabelle doorasho way aaday. Qorqoorna wuu aaday. Qorqoor waaba lagu dhegan yahayba.
Yaa ku dhegan?
Rag tun waan weynaa ku dhegan.
Waan gartay.
Ya Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad iyo Ciyaartu way kulushahay.
Waan gartay.
Garoonka waa la isku arkay. Wuuna ku qasban yahay doorasho inuu aado. Kursigaan iska fadhinaa muddo hal sano dheeraad ah la qaatay, haddana sanad kale aan iska fadhinaa. Cid iska yeelaysa waddanka male. Xasan Sheekhna doorashada qof iyo cod nin socdoo riyoonaya waay. Madaxweynihii qaranka isagoo socdoo riyoonaya.
Riyo caadi ku jiraa.
Riyo caadiga ku jiraa. Doorasho qof iyo cod inta ku qabanay ummadda Soomaaliyeed 18-ka gobol maa laga qabanay? Ma Puntland maa laga qabanay? Ma Khaatumaa laga qabanay? Ma Jubbaland baa laga qabanay? Ma Galmudugaa laga qabanay? Ma Hirshabeellaa laga qabanay? Mise beel ahaan beesha Abgaal iyo Habargidir doorasho u qaban rabaa? Doorasho Soomaaliyeedaan qabtay ayuu dhihi rabaa miya Xasan Sheekh?
Su-aasha horta aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, maamulada waxaa maqan Koonfur Galbeed. Lacal haddii Koonfur Galbeedna ay meesha ka tagtay, Jubbaland ay tagtay, waxaa isku Puntland ay hore usii maqneed, meesha maxaa kusoo harayo?
Cabdicasiis hadduu Xamar joogo maanta wuxuu la joogaan jirinba. Hadduu Xamar dhex joogo kursigiisa isku qabsi waay. Maanta ninkii Koonfur Galbeed magaalada joogo askari ma maqli jirtay waddan Afrika ka mid ah sarjanta Saabaldon saddex lible kursiga madaxweynuhu ku fadhiistay, saddex lible madaxweynuhu sheegtay, ma maqli jirta? Saddex lible Koonfur Galbeed joogo maanta hadduu madaxtooyada galo uu dhaho anaa madaxweynihii Koonfur Galbeed ah, waa loo ansixina. Qaabdarro ku joogaa Muqdisho Lafta Gareen. Wax si sharciyan oo dastuuri ah ma aha. Waa inuu doorashadiisa oo diyaariyaa. Hadduusan diyaarinayn, saddex lifle ama dable oo Koonfur Galbeed ka mid ah goordhow waxaa maqli doonaa anaa madaxweynihii Koonfur Galbeed ah. Marka taa inay dhacayso shaka kaagama jiro.
Tii Puntlandna, Puntland ilaa hadda lama qancinin Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maxaa u qorshe ah haddiiba uu ku fashilmay?
Puntland wax kale kuma qancayso. Waa in dastuurkii federaalismka si dhab ah loogu noqdo.
Iyada taasay taagan tahay, halkaasay taagan tahay, kama dhaqa.
Qodobka ugu sarreeya waaye. Dalka waa federaalism. Shaksi shaksi xoog ku xukumi kara ku haysta ma jiro. Xasan Sheekh ma ka degi karaa Puntland isagoo amar siinin Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha qarniga? Kama degi karo. Ra-iisul wasaaraha kama degi karo. Golaha wasiirada kama degi karaan. Xildhibaanada aqalka sare, aqalka hoose Puntland kama degi karaan. Marka dalka dib u heshiisiin iyo dastuurkii lagu heshiiyey ee federaalismka in dib loogu soo noqdo, dhamaystirkiisana wanaag loogu wada shaqeeyo iyadoo la wada jiro. Shidaaladan la iska qodahayo intee laga qoday? Marka Xasan lacag wuu soo qaatee, halkuu ku cuni ku fariisan rabaa?
Durbaan.
Hadda fiir, wuxuu u yeertay Eritrea, Masar. Hortii dalka yaa joogay? Jabuuti, Uganda, Burundi, Ethiopia, Kenya.
Ethiopia.
Mise beente waay? Intaasaa ciidama ATMIS dalka u joogay. Haddana waxaa lagu soo daraya Masar iyo Eritrea. Xasan Muqdishoba nabad mu ku hayo. Marka intuu qof ay codka qabanay.
Caasimaddiiba haddii Eritrea iyo Masarba loo soo wado.
Yuu rabaa marka inuu ka dhaadhiciyo aqligaas maanta?
Ya.
Yuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo?
Shacabka dhoohan ayaa arrintaas uu ka dhaadhicinaya.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka shacabkana shacab Soomaaliyeed, shacab oo dalkooda yaqaano waay.
Waa gartay.
Dalkana wadajir iyo midnimo u baahan yahay in wixii ay isku dagaalsan yihiin siyaasi ahaan isku hayaan. Anagaa dhaqan guud ah, dhaqanka guud ee Soomaaliya. Xasan Sheekh oo shir u qabto weli ma aragta?
Hadda ka hor lama arkin.
Isagana intuu ka soo hadlaa?
Masaajidka.
Masaajid dhexdiisa.
Waay.
Waa madaxweyne qaran, daaci miya?
Haye.
Daaci masaajidkaas imaamka ah miya? Ma cibaadada masaajidka loo tagaa mise siyaasadaa looga hadlaa?
Marka Xasan Marka Xasan hadda waxaa u qorshaysan, maadaama shirkii uu fashilmay, maamuladii qaar ay maqan yihiin, Jubbaland ay
Dagaal sokeeyo asaga cilaamiyey Xasan. Dalka dagaal sokeeya inuu kabada dhaco ayuu cilaamiyey, laakiin tii Ilaahay ma dhihin.
Maxaa u qorshaysan marka hadda markii dalka dib ugu soo laabto?
Mana dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeed way fahamsan tahay federaalismkan, way fahamsan tahay sharciga federaalismka lagu soo laabto, dalka la mideeyo, wadajirkii iyo siyaasadda habkay ku socotay, hanaankii ay ku socotay in lagu sii socdo maane, hanaankii ku socotay anina aan baabi'ina ma shaqaynayso. Dani madaxweyne ma aha ma dhihi karaa? Khaatumo State Cali Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye madaxweyne ma aha ma dhihi karaa? Hiiraan State maamul ma tihin ma dhihi karaa? Jubbaland ma dhihi karaa maamul ma tihin? Yuu maamul ama yuu madaxweyne u yahay? Qoorqoor iyo lafta Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xasan Sheekh ay la dhasheen.
Waa walaalo.
Mindidii lagu gowrici lahaa u taaga banaanka u taala ayaga.
Iyagiiba.
Iyaga mindidii lagu gowrici lahaa taalla.
Oh, haye.
Ha, Liibaan Shuluq iyo waxaa ahay ninkan ninka kale. Cali Guudlaawena beesha Xawaadle oo tunka weyna haysa, tartan iidaa la gelaya, kursigana xoog kaga qaadanay, kana awood badan.
Marka hadda maamulada maxaa la gudboon? Xasanna maxaa la gudboon? Waa shirkii lagu kala tegey.
Shirka waa lagu kala tegey, doorashada dadbanaa la aaday.
Afisyooni tii teendhada.
Tii teendhada.
Waa gartay.
Teendhada Afisyooni uu galay Xasan Sheekh. Hadda anaa kule iga qor maanta taariikh. Teendhada Afisyoonaa sugi Xasan Sheekh, waddo kaloo u bannaan male.
Waddo kaloo u banaan malaha.
Ha, haddana mid iga qor, markii la gaaray teendhada, dadka Soomaalida teendhadan geeyo dhihi rabo. Hadda dhaqaalo aruurso, lacag u dhacay soo mogid. Wuxuu dhihi ani doorasho uma taagni, lacagta inay ka berdaroweysa ogyahay, tii hore oo ku dhacday 2017 oo kale, tii kale inay sugayso ogyahay. Dad cad baa taagan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, rag culusaa taagan meesha. Ciyaar waa gelin dambe, ma maqli jirta? 45 daqiiqa gool hadduu ka dhasho, 45-ta kale intaa soo celisaa gool ugu dari kartaa soo Haa, ciyaar gelin dambaa haysata Xasan Sheekh.
Ciyaarta waa gelin dambaa leedahay. Waa tahay, halkaas aan kusoo afmeerinaa barnaamijkeeni koobnaa ee aynu markaasi ku qaadaadhigaynay shirkii madaxdii maamul goboleedyada ama wadatashiga qaran oo Muqdisho kusoo fashilmay, Xasan Sheekh Maxamuudna markaasi ku guuldaraystay in uu shirkaasi wax shir wax ku ola uu ka soo saaro. Inta barnaamijkan kale aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.